Sida xoga soo baxaya ay tilmaamayaan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hubeynaysa dhalinyaradii ugu badneed ee Soomaaliyeed si loogu diyaariyay inay la dagaalamaan Itoobiya haddii ay kusoo duusho waddankeenna, waxaana ay qaadan doonaan tababaro kookooban oo degdega, kuwaas oo xaaladaha degdega inay ka hortagaan loosii tababari doono. Dhallinyaradan waxaa lagu biirin doonaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya si loo siyaadiyo tirada ciidamada dalka, sidoo kalena loogu diyaariyo ciidamadan xaaladan degdega haddii ay timaado inay ka caawiyaan waddanka difaaciisa ciidamada dowladda ee hadda diiwaan gashan. Waxaa qorshahan loo xil saaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo abaabulaya in la kordhiyo tirada ciidamada, islamarkaana tababaro cusub loo diro ciidamo badan si sare loogu qaado awoodda ay ciidamada Soomaaliyeed u yeelan karaan difaaca waddanka iyo ka hortagga damaca guracan ee Itoobiya, iyagoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed oo la aaminsan yahay in dhammaantood hubka ay qaadan doonaan, dagaalami doonaanna haddii Itoobiya ay isku daydo in waddankeena ay kusoo duusho oo ay goosato qayb ka mid ah biyaha iyo beriga waddankeena. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya maruu la hadlayay cutubyo tababar uu u socdo oo ku xaraysan xeryo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaa si weyn uu ugu nuuxnuuxsaday xadgudubka dowladda Itoobiya iyo tillaabooyinka adag ee dowladdu ay qaaday, waxaana hal arrin uu u sababeeyey in xilligan uu yimaado damac Itoobiya ay isku dayeyso in dhulkan ay ku qaadato. Wasiirku waxa uu sheegay in Itoobiya rajada ay heshiiska kula gashay Muuse Biixi ay gelisay in ay aamintay xilligan in dhallinyarada joogta iyo ciidamada intaba aysan ku jirin dhiiranaan la mid ah ciidamadii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee 77-kii dagaalka culus la galay ee jabka xooggan dhabarka u saaray, ayna aaminsan tahay in wakhtigan aysan jirin ciidamo badan iyo shacab u dagaalamaya dowladnimada Soomaaliya. Arrintaas ayuu sheegay in dowladdu jawaab deg dega ay tahay inay ka bixiso oo shacabka iyo ciidamaduba ay muujiyaan wadaniyadda iyo sida ay uga go-an tahay in dalkooda ay difaacaan haddii Itoobiyaanku ay isku dayaan waddankeena inay soo galaan. Dhanka kale, wasiirku waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada gobolka Awdal ka socda ay jawaab siiyaan xukuumadda Addis Ababa, ayna u muujiyaan inaysan marnabo kusoo xadgudbi karin dalkeenna iyo sidoo kale dhulkeenna intaba. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga waxa uu si jeesjees uga jawaabay hadal catow u muuqday oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya, kaasoo ay ku sheegtay inay ka hortegayso qorshaha Masar ciidamo ay ku keensanayso gudaha Soomaaliya, sidoo kalena halis ay ku tilmaantay kubiiritaankeeda Masar ee howlgalka nabadka, iyadoo Soomaaliya ay ka shaqaynayso in gebi ahaanba meesha laga saaray ciidamada Itoobiyaanka oo bedelkooda ay isticmaasho ciidamada Masar kadib heshiiskii difaac ee ay wada galeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Uu sheegay in aysan jirin amaba aan loo baahnayn wax catow ah, qof walbana wixii uu beertay uu guran doono, Itoobiyana siyaasadda iyo cadaawadda ay beeratay una ay ka dhexli doonto Soomaaliya, hadalladeedana aysan dheg jalaq u siin doonin. Waxaa wasiirku uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo ay leedahay go-aanka cidda ku biiraysa iyo cidda ay ka reebaysa howlgalka cusub ee bedelaya ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ATMIS, aana waxba looga jixinjixi doonin dowladda Itoobiya oo aan looga garaabi doonin xadgudubkeeda iyo iskudayga qorshayaasha guracan ay ugu soo duushay waddankeena. Addis Ababa qoraalka ay soo saartay waxaa weli ay ku andacoonaysaa in ciidamadoodu dhiig ay u hureen Soomaaliya oo tiro fara badan oo ciidamadooda ka mid ah gudaha Soomaaliya lagu dilay iyagoo xasiloonida ka shaqaynaya. Hase yeeshee Soomaaliya ee hadda gacansaar la yeelatay waxay ugu yeertay shabakado oo ay ula jeedo dowladda Masar oo heshiis difaac kula jirta dowladda federaalka. Dhanka kale, waxaa dowladda Soomaaliya ay war cusub ka soo saartay faahfaahin ay ka bixisay qorshaha ciidamada Masaarida ah ee waddanka la keeni doono iyo ujeedada rasmiga ah ee laga leeyahay. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, Cali Cabdi Awaare, ayaa ka hadlay qorshaha ay ciidamada Masaaridu ugu biirayaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta kadib heshiiskii dhacay. Danjiraha ayaa sheegay in ciidamada Masar ay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee ku biira howlgalka cusub, aysana xukuumadda Qaahira sinaba uga labalabayn doonin taageerada ay siinayso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Masar waxay noqon doontaa dalka ugu horeeya ee ciidamada cusub ee howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika geeya Soomaaliya, weligeedna kama labalabayn taageeradeenna, ayuu yiri danjiruhu. Waxaa danjiruhu uu xusay xiriirka qotada dheer ee ilaa faraaciinta soo tixnaa ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Masar, isagoo sheegay in ay boos muhiima ciidamadan u biixin doonaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana kaalin muhiim ay ka qaadan doonaan ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida. Si kastaba, ciidamadan waxa uu tun ay ku yihiin dowladda in Masar ay uga soo duusho gudaha Soomaaliya. Waxa Itoobiya cabsi xooggan ay ka qabtaa haddii ay isku adkayso gudaha Soomaaliya oo ay isku dayday inay ku adkaysatay ciidamadoodu inaysan ka bixin gudaha dalkeena, Kadib markuu dhammaado muddoxileedka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, ciidamada ugu horeeya ee loo isticmaalo saldhigyadooda in lagu weeraro inay qayb ka noqon karaan ciidamada Masaarida, maadaama madaxweyne Cabdifataax Al Siisi iyo dowladda Itoobiya dagaal culus uu ka dhexeeyo, suurtagalna ay tahay in Soomaaliya ay u isticmaasho weeraradaas inay ka qayb qaadato xukuumadda Qaahira. Si kastaba, xaaladda gobolka ayaa u muuqatay mid sii qasmaysa, islamarkaana Itoobiya hadda waxay muujinaysaa cabsi weyn oo ku aadan inay burburaan qorshayaasheeda, iyadoo isku dayeysa inay marin habaabiso xiisadda gobolka iyadoo ay ka abuurtay oo ay u saarayso dowladaha Soomaaliya Masar in iyagu ay abuurayaan xiisad bariga Afrika ku baahda. Dhammaan dowladaha caalamka iyo kuwa bariga Afrika dhaca intaba ayaa usoo jeedinaya Addis Ababa inay ka laabatay heshiiska gardarrada ah ee la gashay madaxweynaha Somaliland, islamarkaana meesha ay ka saarto qorshaha ay ugu soo xadgudbayso madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed si xaaladda loo dejiyo. Qaramada Midoobey, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo ururo kale oo caalami ah ayaa Addis Ababa si cad ugu sheegay in tallaabooyinka ay qaaday dhammaantood ay yihiin kuwo xadgudub ah, waxaana sidoo kale hadda cabsi xoogan dhinacyadu ay ka muujinayaan inay burburaan wadahadallada garwadeenka Turkigu uu ka ahaa ee loo ballamay in la aado bisha Sebtembar. Waxaa suurtagala in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saarto war rasmi ah oo ay howlgalladaas amaba wadahadalladaas gebi ahaanba uga baxayn. Dhanka kale, quburada dhinaca siyaasadda iyo kuwa ammaanka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay u direen tillaabooyin ay tahay inay qaado si meesha looga saaro xadgudubka dowladda Itoobiya iyo damaacigeeda biyaha Soomaaliya, kadib qoraaladii ka soo baxay Addis Ababa ee ugu dambeeyey kii xalay ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Cabdiqafaar Wardheere oo ka faallooda arrimaha caalamka kuna nool gobolka Virginia ee dalka Maraykanka, waraysi uu bixiyey oo uga hadlay xaaladda sii kordhaysa ee la xiriirta arrimaha Soomaaliya Itoobiya, wuxuu ku sheegay in hanjabaadda Itoobiya ay soo saartay ay abuuri karto colaad hor leh, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in Soomaaliya ay baraarugto oo heegan buuxa ay gasho. Waxay noqon kartaa in Itoobiyaanka ay yidhaahdaan annaga Soomaaliya wax badan baan gelinay oo waan ku duulaynaa, wixii hadda ka dambeeyana cadow ay u arkaan oo ay ciidamadooda iyo waxyaabahooda kale kala baxaan. Marka meeshaas waxaad moodaa in loo baahan yahay in Soomaalidu si fiican u baraarugto oo ay uga baaraandegto ugana fiirsato xaaladaha kala guurka iyo damaca Itoobiya, ayuu yidhi Cabdiqafaar Wardheere. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Itoobiya ay isku dayeyso in Soomaaliya ay kala qoqobto iyadoo adeegsanaysa siyaasad soona maraysa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxay isku dayeysaa in ay Soomaalida cadaadis saarto oo ay bilowdo inay u kala dab qaado amaba ay dhex gasho maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya si isku dhacyo siyaasadeed ay u keento ugana faa'iidaysato xaaladda kala guurka ah ee qaar ka mid a maamulada ay ku jiraan, ayuu yidhi. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda looga baahan yahay inay qaadato istaraatiijiyad xooggan oo lagula dagaalamayo Itoobiya loogana hortegayo qorshayaasha ay damacsan tahay. Sidoo kale Saabid oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir kana mid ah hogaamiyaasha axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira, qoraal uu soo saaray ayuu ku yidhi: hasha geela iyadaa cunaysa iyadaana cabaadaysa. Itoobiya iyadaa xasarad ka abuurtay geeska Afrika, haddana u muuqata kicin xiisad kale oo hor leh mid ku dhiiranaysa, cawaaqib xumada ka dhalatana Itoobiya ayaa qaadaysa. Soomaaliya iyadaa khiyaar u leh dal kasta oo noqon doona amaba ka mid noqon doona howlgalka cusub ee ciidamada bedelaya nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS, si is ogol ah ayayna xeerarka caalamiga ah ku shaqayn karaan. Waxaan ugu baaqayaa hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya inaysan dhayalsan warqadda Itoobiya oo laga akhrisan karo marmarsiyo duulaan, waana in si dhab ah loogu diyaargaroobo tillaabo kasta oo Itoobiya ka timaada dhankeeda, ayuu yidhi Saabit. Si kastaba dhammaan siyaasiyiinta iyo khubaradu dhinaca ammaanka ah waxay ka digayaan in Itoobiya hadalkeedii ka soo baxay uu muujinayo inay qorsheynayso duulaan culus oo ay ku soo qaado Soomaaliya.